Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xilka qaadista xubnaha ku dhex dagaalamaya dowladda dhexe Soomaaliya oo weji kale u yeelay hanaankii garsoorka Soomaaliya iyo maxkamadihii lagu kalsoonaa inay cadaalad ka shaqeeyaan. Warbixin Guutaale oo diiday in maxkamadda uu hortago, tallaabo noocee ayaa laga qaadi doonaa? Muddadii loo qabtay way dhammaatay, isaguna waaran kale iyo warqad kale ayuu soo saaray. Maxaa laga filan karaa haddaba? Warbixin Madaxweyne Xasan oo la ogaaday arrintan si xooggan inuu uga carooday iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadi karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mooshinka xilka qaadista xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo kala furfur lagu bilaabay iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka laabtay go'aankii hore, maxaa isbedelay haddaba? Kulamadii ugu xoogganaa oo dhacay iyo kala furfurka lagu bilaabay xildhibaanada qaar, goorma ayaase la furaya kalfadhiga baarlamaanka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu xoogganaana maanta ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo daabulay furmaha dagaalka. Warbixinta ku saabsan ciidankan dagaalka la gelinayo iyo sidoo kale shirkadda Telegram oo ku kacday kooxdii Daacish barihii ay ku baahi jireen muuqaalada ee ciidanka ay dilaan iyo sidoo kale ee muuqaalada ay ku soo bandhigayaan awooddooda oo hawada laga saaray. Afartan qodob oo muhiimka ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiga iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay intii madaxweynuhu uu ku sugnaa caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, halkaasuu uga qayb galayay shirka Midowda Africa. Xiisadda u dhaxaysa hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale maxkamadaha dalka, sida maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xoogan uga carooday sidaan ku helna xogo hoose, waxaana suurtagala in saacadahana soo aadan lagu dhawaaqo xilka qaadis. Xubnaha la saadaalinayo oo aadka loo hadalhayo in xilka laga qaadi doono ayaa waxaa ku jira Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha qaranka, Baasha Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyo xubno kale oo ka tirsan maxkamadaha qaybaha kala duwan, sidaan xogaha hoose ku helay. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in doodan iyo dagaalkan uu u muuqanayo mid sii xoogaysanaya. Ee go'aankii maxkamadda ee gobolka Banaadir ay ugu yeertay Axmed Guutaale wakhtigeeda ayaa dhammaaday oo yacni soo gebagaboobay. U yeeris maxkamadeed waxaa xigana waa tallaabo ku saabsan in la adeegsado awood. Xiisadda weli way kasii daraysaa. Khilaafkan ayaana meesha ugu cuslaa gaaray abid. Dad badan ayaa qaba in dowlad garsoorkeedu sidaasi uu yahay aan lagu kalsoonaa karin go'aanada ay gaaraan. Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee maxkamadda dalka, kadib markii ay isku qabteen arrimo nin walba uu soo qorto warqado uu ku eedeynaya midka kale, taasoo lagu sheegay in eedahana ay jiraan, qaarkoodna aysan jirin, oo lagu buuxinayo boosaska iyo eedaha. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale maanta laga sugayo inuu tago maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii ay u yeertay, iyadoo sidoo kale u soo jeedisay eedeymo culus oo waaweyn, kuwaas oo lagu ciqaabi karo haddii ay sax yihiin. Waxaa ka mid a eedeymahaas fulin la'aanta iyo ishor istaag go'aan maxkamadeed iyo inuu ishor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha, diiwaangelinta heshiisyada maxkamadaha iyo sidoo kale ansixintooda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku sheegtay in maanta ay ugu ekeed waqtigii loo qabtay in Axmed Ciise Guutaale uu yimaado aba uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir. Guutaale oo isna qoraal dheer soo saaray ayaa jawaab ka bixiyey, wuxuuna eedeymo u jeediyey maxkamadda ama maxkamadaha dalka, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in ay ku kacday ku takrifal awoodeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aanta sharciga, ayna samaysay dacayad shaqo oo suuqa la geliyey iyo go'aano ansaxayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan suurtagal ahayn inuu tago maxkamadda gobolka ee looga yeeray. Dadka falaqee arrimahan kuna xeel dheer arrimaha garsoorka iyo qaanuunka sharciga ayaa waxay qabaan in ay suurtagal tahay in bahda garsoorka haddii Guutaale uu ku ciyaaro habkan in yacni isbedelo ay ka dhalan karaan, sababtoy tahay go'aan maxkamadeed inay iska difaacdo waa sharci loo ogol yahay qofka, laakiin amar diidadu waa go'aan ansaxayn ayay qabaan aqoon-yahan.
Haddii Guutaale tabasho laga qabo, waa inuu ka garbaxaa cidda tabashada ka qabta oo maxkamadda uga yeertay. Haddii dembi lagu waayana, dee waa doorkiisii, haddii lagu helana waa in lagu ciqaaba. Aqoon-yahanada ayaa sidoo kale kula talinaya Hanti Dhowru inuu tago maxkamadda gobolka Banaadir uuna isdifaaco si aysan ugu sii darin arrintan, maadaama ay tahay arrin sharci loona yeeri karo lana baari karo, sidaasina aysan suurtagal ahayn in amar diiddo uu sameyn. Hadda marka wararka Suldaanka TV oo ka helaya dhinacyo kala duwan oo aad ugu dhow dhinacyadan ishaysta ayaa waxay ay sheegeen in labada nin dagaal hore uu ka dhexeeyey, dhaqaalo la isku qabsaday, dhul danguud la isku qabsaday. Sanadkii hore 2024-kii bilowgiisii ayay arrintan soo bilaabataa lale. Labada nin ee hadda la saadaalinayo xilka in laga qaado ayaa ah labada nin ee bilowgii aan soo xusnay, haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa khiyaaray. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale, mooshinkii laga wado xukuumadda Xamse Cabdi, saad la socotaan daawadayaal, fadhigii baarlamaanka weli doodaa ka taagan. Xildhibaanada qaar ee mucaaradku waxay sheegeen inay fura doonaan kalfadhi baarlamaan oo iyaga u gaara, halkaasina mooshinka la gey doono, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaarahana xilka looga qaadi doono, waa sida iyagu ay sheegeen. Laakiin dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay kala furfur ayaa ku socda muddooyinkan ee arrimaha ku saabsan, sida warbixintu sheegayso, mooshinka laga waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale xukuumaddiisaba. Kulamo ayaa dhaca gaargaar ah oo sida badan qarsoodi u badnaa oo ku saabsan in la qaboojiyo xiisadda, in hoos loo dhigo, in sidoo kale xal laga gaaro mooshinada ay riixayaan xildhibaanadu iyo go'aanadan ay ku saabsan carada ay ka muujinayaan, sida xogtu sheegayso in xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Doodaasi weli way taagantaha, wallow ay jiraan isbedelo iyo tallaabooyin kale oo la filo karo. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig waxa uu ka digay in haddii golaha shacabka uu sii xirnaado, xildhibaanadu inay yeelan doonaan kulan madax bannaan, iyagoo ku eedeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya siyaasaddii Villa Soomaaliya inuu dhex keenay xarunta golaha shacabka. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa la hadlay saraakiisha xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu xusay in baarlamaanka la filayay inuu furmo 6dii bishan, hase yeeshee mas-uuliyiinta sare ay hakiyeen dib u furista baarlamaanka. Ma banaana in dad yar baarlamaanka ay qabsadaan cabsi mooshin daraaddeed. Waxaan furi doonaa fadhi kaloo baarlamaan, halkaas ayaan mooshinka gey doonaa, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaarahana waa ku ridi doonaa, sidaasi waxaa yidhi Cabdirashiid Xidig. Hakadka ku yimid shaqadii baarlamaanka ayaa xoojiyey xiisadda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanada mucaaradka ayaana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ku eedeynaya inuu la safan yahay xukuumadda si loo xakameeyo doodaha mooshinka miiska saaran iyo culayska soo fuulay ee Villa Soomaaliya. Tanaasul aba tanaasul la-aanta noocan oo kale. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warbixinno xoogan iyo warar xasaasiya oo muujinaya isbedeladaasi inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaana sidoo kale soo baxaya faahfaahino kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa isagu, sida warbixintu sheegaysa, muddooyinkan waday doodo waaweyn iyo sidoo kale go'aano xoogan oo ku saabsan in isbedeladaas ay noqon doonaan, yacni in caqabad ay ku noqon doonaan dowladda. Warbixinno kale oo Suldaanka TV helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in go'aanada la gaarayo ee kala furfurka mooshinka lagu bilaabo uu yahay mid sii xoojinaya ajendayaasha iyo sidoo kale aragtida. Lama oga meesha natiijada ku dhammaan doonto iyo sidoo kale fadhiga baarlamaankaba. Wixii kusoo kordhasa waan idiinsoo gudbin doonaa khiyaaray, waana markaasi shaaci doonaa hakadka baarlamaanka iyo sidoo kale kulankii la filayey inuu markaasi maalmahana, waa kulanka la filayo inuu furmo toddobaadkana soo aadan haddii aysan wax isbedelin, siday muujinayaan wararka soo baxay. Dhinaca kale, ciidankii ugu xoogganaa ayaa saaka laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana ciidan si gaara u tababaran oo nabad sugid, kuwaas oo maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, taliyaha xoogga, taliyaha sirdoonka iyo wasiiro xukuumadda ka tirsan ay ku booqdeen xerooyinkooda ay ku jireen ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidankan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya dhowaana tababar u soo xirtay ee dalka dibaddiisana sida badan ku soo laabtay waxay u qaaday gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka, waxayna soo qaateen tababar gaara oo ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dhiig cusub ay ku shubi doonaan dagaalka haatan ka soconaya degmooyinka Buulo Burte ee Jalalaqsi hoostaga, halkaas oo haatan ay ka socdaan howlgallada xoreynta dalka iyo sidoo kale argagixisada in lagu ciribtiro. Ila wareedyo xilkasa ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in ciidamada NISA Ay aada u qalabaysan yihiin, isla markaana ay wataan gaadiidka dagaalka, iyagoo sidoo kale fariisamo cusub ka samaystay aagga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmo ka hor ee ciidanku ama bil ka hor bay kula dagaalameen. Ujeedka ugu weyn ee ciidankan halkaasi loo geeyay ayaa ah in door muhiima ay ka ciyaaraan howlgallada la doonayo in lagu cirib tiro argagixisada, kaasoo markaasi u gudbay wejigiisa labaad. Jiinka webiga galbeedka gobolkan ayaa lagu wadaa ciidankan inay duqaymo iyo dagaal toos ay ka fuliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ciidamadan u sagootiyey, waxaana uu tilmaamay in wax weyn ay ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhumalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada, maadaama ay heestaan tababaro xirfado sare oo Turkigu uu soo siiya, kuwaas oo dhowr sano ay ku maqnaayeen dalka dibaddiisa. Gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab ayaa hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay. Haatanna dowladda Soomaaliya ayaa ku wada dardargelin xoogan si mar kale dagaal iyo guluf looga bilaabo isla gobolka Hiiraan, siday muujinayaan warbixinno hoose iyo warar soo baxaya oo uu helayo Suldaanka TV. Ciidankan ayaa ah ciidamo isugu jira ama u tababaran sida nabad sugidda iyo sidoo kale sida militariga, waana ciidan xirfadoodu ay aad u sarreyso, loogu talagalay inay ka takhalusaan kooxaha xagjirka ee nabaddiidka, kuwaas oo sida warbixintu xusayso ah ciidamo ee xooggan oo dhowr kun oo askari gaaraya. Natiijadooda ayaan u muuqanaysa mid dhaxalgal. Qodobkeena ugu dambeeya, shirkadda Telegramka, barta Telegramka saad la socotaan daawadayaal, wax walba waa u xalaal, yacni wax walbaa la geliyaa, muuqaal walba oo anshaxumo ayaa la geliyaa. Ninka iskale waa nin sida badan sida sirdoonka u shaqeeya oo dalka Ruushka u dhashay ayaa iskale markaas abkan Telegramka. Waxaa jira marka dacwado maxkamadeed oo lagu oogay ninkan oo ku saabsanaa yacni muuqaalada lagu faafiyo bartiisa inay yihiin kuwo halis badan. Waxaa la leeyahay maamulka sare shirkadda ayaa hadda qaaday tallaabo culus oo ka dhana kooxda Daacish, iyagoo gebi ahaanba hawada ka saaray bogagii kooxda ay ku lahaayeen barta Telegram ee lagu magacaabi jiray Iclaam ayaa lagu magacaabi jiray. Waa bar ay soo geli jireen askartooda, dadkay dilaan, shaqaday qabtaan, tababaradooda iyo nooc walba. Kumanaan kun ama boqolaal kun oo ruux ayaa ku xirnaa boggaas, balse dacwado lagu furo shirkadda ayaa hawada laga saara laleeyahay. Boggan ayaa loo adeegsan jiray faafinta muuqaalo la xiriira howlgallada ay samaynayaan oo ay ku jiraan dagaalada tooska ah ee ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Puntland. Wararku waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya tallaabadan uu yahay xakamaynta baraha bulshada ee kooxda Daacish si loo wiiqo awooddeeda, gaar ahaan ololaha ay ku markaasi qoranayaan dhallinyarada caalamka iyo muuqaalada ay ugu baaqayaan ay soo gelinayaan boggan in lagu soo biiro oo yacni ay shaqo sii doonaan. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa xilli Daacish ay cadaadis xooggan kala kulmaysa ciidamada Puntland iyo xulafada caalamiga, kuwaas oo si joogta u weerara xarumaha kooxda ee ku yaala dhulka buura ee gobolka Bari ee Puntland. Ma cadda in go-aankan la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo horay u xirtay akoonnada baraha bulshada ay ku lahaayeen kooxdan, tallaabo qayb ka aheed dagaalka. Dhanka kale, kooxda ayaa durbaba samaysatay warbaahin cusub oo ay ku soo bandhigaan bartooda Facebooka kanaalka ah, kaasoo lagu sheegay in isagana ay suurtagal tahay dacwooyinka laga markaasi gudbinayo in hawada laga saari doono. Kooxdan ayaa haatan wajahaya xaaladii ugu xumeed abid uguna adkeed, iyagoo laga burburiyey warshadihii xitaa ay ku samaysan jireen farsamaynta qaraxyada kadib duqaymo culus oo ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu sababay in lagala wareego saldhigyo waaweyn oo muhiima oo kooxdan ay ku dhumalaysan jireen, halkaas oo ah goobo ay si wada jira ee markaas uga howlgeli jireen. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.